Xarafyadaa shaashada kaaga muuqda arkaysid, xaraf ka mida dooro.
Xarfahan kuu muuqda mid ka mida ka baxso. Xarafkii aad dooratana wuxuu kuu taagnaan doonaa ama uu kuu mateli doonaa ama saaxiib aad u xiistay ama qof si adiga gooni kuugu ah.
Bacdana waxaan kuu sheegayaa xaraf kasta messageka kaaga socda, okay?
Xarafka aad dooratay fariinta uu sidana waxay noqon doontaa wixii uu ku dhihi lahay qofkii aad jeclayd ama saaxiibkaaga ama adiga goonida ku ahay. Hadalkii uu ku dhihi lahay ayuu xarafkan kuu sidaa.
Xarafka koowaad ee wuxuu ku leeyahay: "Waan ka xumahay, marnaba kumaan jeclaan sidaad adigu ii jeclaatay. Sorry."
Xarafka A haddii aad dooratay, qofkii uu kuugu taagnaay waxa uu ku leeyahay: "Sida adiga ii jeclaatay marnaba kuguma jeclaan. Adiga unbaa dadaal bixinaysa mooyaane, qofkaasi sida adiga u jeclaad ama waqtiga aad u gelin jirtay asagoo kuuma jeclayn." Fariin noocaasa ayaa kaaga timid. Nasiibkaaga sidaas ayuu noqday haddii aad A dooratay.
Xarafka M wuxuu ku leeyahay: "Waan kuu xiisay."
Haddii aad M dooratayna, wuxuu ku leeyahay: "Aad iyo aad ayaan kuugu xiisay." Haddii qof uu kuu xiisana, waxaad samaynayso waa taqaanaa. Hore ka wac qofkaas, la xiriir, adiguna u sheeg inaad u xiistay isaga. Waayahay, aan ku soconno.
Xarafka S wuxuu ku leeyahay: "Weli waan ku sugayaa, adiga un baan ku sugayaa, cid kale ma sugayo."
Xarafka S-na wuxuu ku leeyahay: "Weli waan ku sugayaa, adiga ayaan weli ku sugayaa." Waxayna ka dhiganta taasi qof aad ka tagtay inuu ka hadlayo xarafkan, qof adiga aad soo cidlaysay oo aad garabkiisa ka soo baxday oo isaguna weli ku sugaya kuna tashanaya inaad maalin maalmaha ka mid a noloshiisa aad kusoo laaban doonto. Fariinta uu kuu sidaana waxay tahay: "Weli waan ku sugayaa, weli kaama quusanine, waan ku sugayaa." Bal aan u gudubno dadka doorteen xarafka xiga.
Xarafka F wuxuu ku leeyahay: "Waad mahadsan tahay intii aad i garab taagnayd oo dhan. Thank you."
Xarafka F dadkii doorteen wuxuu ku leeyahay: "Waad mahadsan tahay intii aad i garab taagneed, aad iyo aad ugu mahadsan tahay garab istaagaaga." Qofkaasina wuxuu noqon karaa qof aad muddo soo garab istaagneed ama aad soo caawinaysay oo kaaga mahad celinaya garab istaagaagii iyo intii aad caawinaysay. Waxa uuna ku leeyahay: "Aad iyo aad ayaadan u mahadsan tahay."
Xarafka N wuxuu ku leeyahay: "Weligay ilaawi maayo jacaylkii inaga dhexeeyey."
Xarafka N wuxuu isaguna ku leeyahay: "Weligay ilaawi maayo jacaylkii naga dhexeeyey, noloshii quruxda badneed iyo jacaylkii aan soo wada barnay weligay ilaawi maayo. Haddaa adiga ilaawday, aniga weli ma ilaawin," ayuu ku leeyahay. Tolow adigu la mid maa tahay oo weli ma ilaawi la-dahay, mise asaga unbaa ku ilaawila? Waa adiga iyo asaga.
Xarafka X wuxuu ku leeyahay: "Weligii saaxiibkaa wanaagsani muu soo marin."
Xarafka X ama X wuxuu ku leeyahay: "Weligay saaxiib kaa wanaagsan ima uusan soo marin." Qof ayaad waxaad u ahaan jirtay best friend, qofkaasna wuxuu ku leeyahay: "Weligaa saaxiib kaa wanaagsan ima soo marin." Qof aad aad iyo aad u wanaajisay ayuu ahaa.
Xarafka H wuxuu ku leeyahay: "Weligii sidaan kuu nacbay qof nici maayo."
Xarafka ugu dambeeya ee H wuxuu ku leeyahay: "Weligay sidaan kuu nacay qof u nici maayo." Waa qof aad iyo aad kuu nacay oo ku karahsaday, adiga unaa ka daba ordaysid, naftana aad u keentay. Waana maqlaysaa qofkaa fariinta kasoo yeeraysa. Ammaansii qofkaa, faraha ka qaad. Okay, haddaba si aan u ogaano fariinta aad heshay iyo sida uu nasiibkaaga noqday, xarafka aad dooratay ama aad ku nasiibsatay qaybta commentiga noogu soo qor oo nagula soo wadaag. Waxaana arki doontaa dad aad u fara badan oo adiga kula mid ah. Ugu dambayntii, gabadha muuqaalka igula jirtay waan u mahad celinayaa. Waa runtii gabadh aqoon-yahanada oo soo daysa barnaamijyo psychology ah oo aad cajiib u ah. Waan u mahad celinayaa run ahaantii. Waa anigu Axmed Shawqa oo kuleh, haddii aad muuqaalka ilaa intaad daawanaysay, halmaam inaad like garayso, page-kana aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.